Bajaajliyada dhan saf ugu jirto. Saana arrintan ma fahmoy ani waayo deeba.
Saasina waxaa yiri odaygii la ah jaar birtulool Soomaali superstar, musigiga toobka ma dhaco teembada, wana soo maray rafadkiyo raaxada. Fuck million.
Diamond iyo aaba laga dhigay ninkii wallah. Isla markii Diamond Platnumz uu ka ahaayo wadankiisii iyo maxaa la Harmonize iyo ninkii laga dhigay wallah. Wadada dhinaa loo xiray intaasoo bajaaj, waxaaba la yiriba magaaladaada joogtaa. This is your city, bro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel dunida ka joogtiin, waa saaxiibkan Xasan, halkaan waa hee meeshaan suugeen. Aad baad u mahadsantiin, guys. I love you so much. Waxaan idinkaga mahad celinayaa awalan in aan tasaarnay oo aan gaarnay 400,000 oo subscribe barteena YouTube Kasoy Film Studio channel. Guys, I love you so much, thank you so much. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii idinku aadan ahaan lahayn, channelkan heerkan ma uusan gaari lahayn. Taa waxaa sii dheer, insha Allah, inaan soo gelin doono muuqaalo ku aadan 400,000 subscribe. Taas way noo ahaanaysaa, laakiin farxadda aa idinla wadaagayay intii aysan 400,000 camal ku darsama maleyna, hadda aysan wax badan kusii darsamin macnaa isla fahnay. Waayahay, taas markii aan kaga imaado mahadcelintiina aanan halkan lagu soo koobi karin, waxaan rabaa war ma istaagay, dagaalka waa socdaa. Waxaa arrin kalaaba korso 16, you know guys, 16 waxaa lahaa waa Muqdisho youngest rap. Yani hadda arrinta waa ciyaal Xamar iyo maxay maray mogtahay, laakiin muhiimadda waxa waaye 16 waa wiil yar oo Soomaaliyeed, waa taqaanaan. Waa channelkaana waa channelkii ugu horreeyey 16 laga dhiirigeliyey, oo isagana nin wanaagsan oo qalbi fiican ah oo abaal uga hayo, oo ugu horreeyey laga dhahay war wiilkaas ma asxaabi youtuber isla fiirina aan ka dhahan halkaan ahayd, oo heesihiisii ugu horreeyey oo markaa maxaa la ku soo galay rapka. Runtii waa best rapper, waa talented boy. Misla fahanay. 16 ayaa wuxuu soo qaaday hees Sharma Boy oo seetahay ugu dhaga hadlaya, seetahay karbaasha geed ma loo gelin. Ani weliga idinma dhihin heestan waxay ku socotaa qof hebel. Sababta idin sheega, like, ma jecel waxyaabaha indirectiga ani inaan dadku u bayaaniyo ma jeceli, because ma fiicnaba, adaa hadhow waxay noqonaya personal attack. Laakiin tan way caddahay, because Sharmaarke ficilka ka dhacay iyo waxyaabihii uu sameeyey, waxyaabuhu ku hadlay ayuu ninkan heesta ku xusaya. Marka isla fahnay. Okay, 16 heestiisaan fiirinaynaa, coming soon oo soo dhigay isagana sida Big Mo camal. Coming soonkii haddana social media qabsata. Ar ciyaal Xamara, ar ani idinka maya, aniga idinka, you know guys, ani idinka waxa waa heshiisaan nahay, yaa idinka idin taaban karo? Allah heeka Allah. Muhiimadda waxay tahay heesta 16 inta qabteen ee horta 2 days gudaheed ku kala kiciyaba TikTok inay haysataa. Taas markii laga imaado, maxay sii sameynooyin? Heesta official video loo soo wadaa, muuqaalkeeda la duubay, xaggee lagu duubay, sideese loo duubay, yaase ka qayb qaatay? Aa cajiiba. Marka waa arkeena. Waayahay, horta aan fiirino, galna heesta TikToka markuu soo dhigay sidee heesta u taalan ka fiirina. Horta heesta heestee waay, then waxaan fiirin doonaa meesha idiin sheegayo.
Fuck million, fuck million, waan ogaa ina leedahay wejigan, mana oy mana bixi apologize, laka kunto maka dhamaata xaar saasina.
Wuxuu taagan yahay fuck million. You know guys, Sharma Boy markii uu Xamar ay isku dhacayeen, like hadalka ka soo baxayay, yaa wuxuu ka mid ahaa mar kaleeto inuu dhahay dadka kusoo gabanaya ciyaal Xamar aniga warkooda kuma jiro, iska keena rapper anigoo kale ah daawatay intaasoo milyan haysta, intaasoo milyan subscribe, like saasay ahayd hadaladiisa. Ninkan wuxuu kusoo galay fuck million, yacni million aa ka hadlaysaba anaga ma naqaana camala ku jirto meesha. Wuxuu sii leeyahay marka marna oy kula may waa kaa filaya inaad leedahay wejigan, marna oy, marna bixi apologize oo raaligeline. Muxuu ku sii raaciyey kulaha haddana daba kuunta, lama erya lasugu daray, laba erya lasugu daray, laba eri daba kuunta kulaha maka dhamaata xaar. Yacni somaamaha dhanaa jirta oo dhehayso futaxaar maka dhamaata micasa camal. Marka arinkan waa cadyaha macnaha meesha uu ku socdo inay Sharmaarka tahay way cadda ama Sharma Boy. Aan ka imaana marka socoye.
Waxaa yiri odaygii la ah jaar birtulool Soomaali superstar, musigiga toobka ma dhaco teembada, wana soo maray rafadkiyo raaxada, ana tirta kula jiro hadda gaalada, haddana ana la bixiyo siyowaanada.
Wow, muusigayga toobka ma dhaco teembada, waxaan tartan kula jiraa gaalada, haye haddana ani le bixiyo waanada. Waraaniyahow, waraaniyahow, dadkan wallaahi dadaa wax la qarsanaya. Dagaalada qaar waa lagu faa'iidaa, dadaa lagu helaa miya? Waraa dadaa wax la qarsanaya. Okay, 16 heeskan coming soonkeeda marka uu soo fasax, anaga social media ka war haynaa, moogtahay fiidiyogeedii soo lasuma diyaarinaa de official la iska rabaa, moogtahay. Heesta markaa coming soon uu fanaanka soo geliyo, xamaasadana kacsanta, maxaa loo dheg taagayaa? Fiidiyoga officialkiyaa la duuba. Marka behind the scene, the camera.
Waa taqaaniin sooma? Muuqaalka markii la duubayo dadaa jira gadaalka duubana aa lasoo dhigay TikTok. Waxa inoogu yaabka badan marka maxay tahay? Waa youngest ciyaal Xamar iyo dowladnimadooda iyo askartooda iyo maxaa la dhahaa iyo shacabkooda iyo maamooyinkooda, qofka ay rabaan aa qof ah. Taa waxay noogu caddeeyeen 16, the youngest Muqdisho rapper, waa nin yar 16. Waxaa la sameeyey kilometer 4 oo ah bartanka townka magaalada. Town waa naqaanaa sooma? Waa faras magaalaha. Kilometer 4 ama number 4 yaa habeen loo xiray. Yaa Ilaahay yaqaan, boqolaal bajaaj aa stop garaysan, taagan, safay ku jiraan. Ciyaalka xaafadda dhan 16 la joogaan. Waa the youngest rapper, waa 16 hadduu soo hana qaadooya. Marka tani waxaa ku cadeynaynaa waa macnaha, yani like waxaa ku cadeynaynaa waa macnaha ay ka wadaan awooddeena, macnaha meesha aan qofkaan rabna geyn karno. War dadkaas shaqay hayaaniyo waxaa idin tusinaa marka muuqaalka.
Fuck million, fuck million. Waan ogaa ina leedahay wejigan, mana oy mana bixi apologize, laka kunto maka dhamaata xaal.
Waxaa cajiiba sidaa idiin sheegay, ani waxa aan ka fiirinaya fahma, ciyaal Xamar ma ku wataan iyo on the top ma ku wataanoo toobata. Ninkan nin yar waay, fanka wuu ku cusub yahay, laakiin waa talented, waa best rapper. Kilometer 4 loo xiray. Yaa Ilaahay yaqaan iyo ummadiisa. Waxaa la yidhi fanaan reer Xamara, rapperka reer Xamara hees duubaayo magaalada caasimadda dhan Soomaaliyeed mala kala socoayo. Yaa Ilaahay yaqaan, waa loo xiraba. Bajaajle, bajaajle ma taqaanin? Waa nimanka heesaha rapka dadka ka gada. Waa maanta oo dhan tii inta ku dhaaftay heesaa kashantii, inta ku dhaaftay heesaa kashantii, inta soo heesaa dhaaf, sameecada gadaal u saaray. Bajaajleyda dhan saf ugu jirto. Saana arrintan ma fahmoy ani waayo deeba.
Saasina waxaa yiri odaygii la ah Jaabirta dhool Soomaali superstar, musigiga toobka ma dhaco teembada, wana soo maray rafadkiyo raaxada. Fuck million.
Diamond iyo aaba laga dhigay ninkii wallahi. Isla markii Diamond Platnumz uu ka ahaayo wadankiisii iyo maxaa la Harmonize iyo ninkii laga dhigay wallahi. Wadada dhinaa loo xiray intaasoo bajaaj. Waxaaba la yiriba magaaladaada joogtaa, this is your city, bro, rapperkeenana tahay. Codod ma naqaan ciyaal Xamarana markuu dhaa ilka cas ma khaldaneen. Ciyaal Xamar waa bullarkay ku shidaan, waa shidan yahay. Sharmaboy laftirkiisa 100 mar sheegay ciyaal Xamar inay yihiin kuwa nalka dadka u shida. Marka qalad qofka bini'aadanka moogtahay, bini'aadanka asaab qalad u samaysanba ee qaladkaan la control karin wuu dhacaa. Qofka malaa'ig maahan moogtahay, qaladka waa dhacaa. Laakiin arinka meesha ku jira wuxuu yahay 16 ciyaal Xamar wiilkoodii yaraa way qabteen, laamiyada loo xiray, bajaajyadii dhanaa loo istaajiyey, kala socod male, askartii dhanaa soo xaadirtay, kaamirimaanadii ugu shidnaa magaalada la hor keenay. Waxaa la yidhi duuba fanaanka, duuba slabaan. Marka meesha waxaa ka cad awoodda yani ee fanka hadday rabaan gaarsiin karaan ay ku muujinayaan ciyaal Xamar. War asxaabta, aada u mahadsantihiin. Ani waxa aan ka hadlaayo waa wax maalmahan socda leh, because inta waxaa u fadhiyaa wix cusub inaa idin la wadaago. Dad waxaa ku jiro TikTok daawanin, social media dhinac kale ku jiro oo ani igu xiran rabaa intiina wax walba ka ogaadaan. Marka inaa idinla shaqeeyo ku qasbanaya. Muuqaalku like dhaha, share gareey, asxaabtiin la wadaaga. See you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.